Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto ayaa ballan qaaday marka uu xafiiska qabto dadka ku nool gobolka Meru ee dalka Kenya ee uu ka baxo qaadka ah in uu dib u soo celin doono suuqa ganacsiga qaadka Soomaaliya oo beeralaydu saameyn dhaqaale ku reebay markii Soomaaliya laga joojiyey qaadka Kenya.
Mumeniambia kuhusu mambo ya miraa. Tayari niko na mkutano na rais wa Somalia.
Waxaan rabaa inaad ogaataan in barnaamijyada dowladda ay ku salaysan yihiin arrimaha shacabka.
Anakuja kuniona wiki
Waxaad ii sheegteen arrimaha qaadka. Waxaan durbadiiba la yeelanayaa shir madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isbuucan marti ii ah. Waxyaabaha aan ka wada hadli doonno waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga qaadka. Ha ka qabina wax walwal ah ganacsiga qaadka. Waxba yaana idin cagajuglaynin dadka brokarada ah. Dadkaas aniga ayaa idinka qabanaya.
Mumenipatia kiboko. Hawa watu nitawanyorosha.
15-kii Luulyo 2022-kii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmi ah ku tegay dalka Kenya, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankaas kadib labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxaa lagu shaaciyey heshiis 11 qodob ka kooban oo uu ka mid yahay qaadka. Dalka Soomaaliya ayaa Kenya u noqday suuqa koowaad ee jaadka loo iib keeno, islamarkaana laga helo dhaqaale tiro badan. Beeraleyda qaadka Kenya ayaa sheegay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadda la saaray qaadkii loo dhoofin jiray waddanka Soomaaliya, kadib markii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mamnuucday qaadka Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.